Maamulka isbitaalka guud ee degmada Dhobley ayaa ka warramaya xaalado caafimaad darro iyo cudurro ka dilaacay degmada, kuwaasi oo la xiriira biyaha fadhiya iyo wasaqda ka dhalatay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanka. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Dhobley, Cabdinaasir Maxamed, ayaa sheegay in xarunta caafimaadka ay diiwaan gelisay kiisas la xiriira cudurka shuban biyoodka, iyadoo sidoo kale ay jirto cabsi ku aadan faafitaanka cudurro kale haddii shacabku ayna muujin feejignaan dheeraad ah. Agaasimaha ayaa tilmaamay in biyaha wasaqaysan ee ku haray xaafadaha iyo goobaha ay shacabku degan yihiin ay khatar weyn ku yihiin caafimaadka bulshada, gaar ahaan carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah oo u nugul xanuunada faafa. Waxa uu ugu baaqay shacabka reer Dhobley in ay sare u qaadaan nadaafadda deegaanka ayna isticmaalaan biyo nadiif ah, isagoo sidoo kale ugu baaqay hay'adaha caafimaadka, maamulka degmada iyo bulshada inteeda kale in la xoojiyo gurmadka caafimaadka, wacyigelinta bulshada, buufinta goobaha biyuhu fadhiyaan iyo tallaabooyinka kale ee looga hortagi karo cudurrada ka dhasha xilliyada roobka.
Runtii waan kaa macalinayaa marka mar labaadba. Waxyaaba waxaa jiro ay ka mid tahay nadaafad xumada, taasoo haddeer ay sabab u tahay xilligii roobka reenka aan ku jirno, roobkaasoo meelo badan oo magaalada ka mid a ay fadhiyaan biyo, sida wadooyinka, xaafadaha dhexdooda, baraagihii, maxaan ku dhahdaa, meelihii musqulihii qaarkood ay dumeen, taasoo caqabad ku keentay in meesha uu ka dhaco nadaafad xumo, naloona keenay ilmaha hadeer GE u badan oo shuban biyoodku khatar noogu yahay, haddeerna lala tacaalayo, aadna u tiro badan yihiin, walow aanan admissionka aan samaynin, laakiin aan outbreak nagu noqonin. Laakiin haddii nadaafadda lagu dadaali waayo oo wacyigelin oo health education fiican la bixin waayo, waxay noqonaysaa in nadaafadaasi dhib ay keento. Maxaa yeelay dadku guryihii bannaankooda ku daadiyaan raashinkii wasaqdii, iyadoo godkii lagu sii shubayo, ciyaalkiina ay meesha ku cayaarayaan, taasoo marka ilmaha noogu badan ay nooga imaan IDP da, dadka barakacayaasha ah, taasoo carqabada weyn ku ah isbitaalka. Isbitaalku awoodiisa uuna saa usii ballaarnayn, walow isbitaalka dhana Dhobley oo general uu yahay. Caqabadaha noogu daran waa taa. Marka bulshada meel kastoo iga maqlayaan ama codkayga gaarayo reer Dhobley, waxaan ka codsan lahaa fadlan nadaafadda in aada loogu dadaalo. Waa nadaafadda waxay ka mid tahay daawo ka hortagiisa waa kuwa, maxaa yeelay daawada intaan cudurka lahayn ama daawo lagu siinin, nadaafadda haddaad samayso waxay horseedaysaa inaad caawiso bulshadii iyo adiga naftigaaga iyo deriskii iyo bee'adii. Runtii arrintaas baaqaasaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo ugu jeedaa meesha baaq maamulka, culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka inay nadaafadda qayb libaax ay ka qaataan. Anoo baaqaa soo jeedinayo kana cabsanayo Allah naga hayo 2021-kii daacuun baana meesha ka dhacay, taasoo u sababtay nadaafadda xilligii roobka ahayd, haddeerna aan ku jirno weli xilligii roobka ahayd.
Maxamed Cali, RTN, Dhobley.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.